Shirkadda Shaybe ayaa qaybo kala duwan ka furatay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Qaybahan ay shirkadu ka furatay xaafadaha Burco isugu jiray dry cleaning iyo laundry ayaa waxaa lagu maydhi doonaa guud ahaanba dharka, suudhadhka, rogaga, bustayaasha, kuwaasoo ay bulshada gobolka Togdheer ay baahi weyn u qabeen. Waxaana dhammaan la keenay qaybaha ay shirkadu ka furatay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco mijiino casri oo ay shirkadu ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarka ay qaybahan ay shirkadda Shaybe Group ka furatay xaafadaha magaalada Burco isugu jiray laundry iyo dry cleaning ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Kayse Cabdi Shaybe oo ka waramayay qaybahan laundryga iyo dry cleaning ay ka furteen xaafadaha magaalada Burco.
Waxaan maanta halkan ka dahfuraynaa xarun la magac baxday Shaybe Group of Companies oo ka mid ah oo waxa weeyaan dry cleaner and laundry, waanu ka furnay magaalada Burco, gobolka Togdheer, iyadoon aragnay baahi loo qabo darteed. Adeegyadan qabanayno waxaa ka mid ah dharkii dry cleanerka ahaa oo sidii qaleylka ah loo maydhayo iyo washingkii caadiga ahaa. Waxaa kaloo noo raacaya bustayaasha, carpetiska, daahiyada, dhammaan wixii xaafadaha ku culus. Adeegyadaasaanu ayaanu qabanaynaa. Waxaanu dhammaan martida gobolka Togdheer soo imanaysa iyo dhammaan dadka deganba ugu bushaareynayna inaanu u samaynay Shaybe Laundry and Dry Cleaner oo si casriya kuugu maydhaya alaabtaada, oo aad ka arki doontaan sawirada insha Allahu tacaala mashiinada iyo qalabka idiin maydhaya. Waan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Shaybe Group wuxuu ka shaqeeyaa gobolada Somaliland, ganacsiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hotels, rental car sales iyo meelo lagu iibiyo, magaranaysaa, khudradda sida kalluunka, hilibka, waxyaalahaas oo dhan. Marka annagoo adeegyadaa sii kordhin doona insha Allahu tacaala mustaqbalka soo dhow, waan idinku soo dhaweyneynaa Shaybe Laundry and Dry Cleaner magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa shirkadda Shaybe Group ku ammaanay qaybahan kala duwan ee laundryga iyo dry cleaninka ee ay ka furatay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintani bulshada gobolka Togdheer uga baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Farxad gobol ahaan noo ah oo aan Burco keli ahayne macatuulooyinkeeda u ah in maanta halkan laynoo furay aynu kaga baahi baxayno, hadday tahay suularhkaynu xidhanaynay, hadday tahay mataqaana gooyaasha shaalkaa, hadday tahay dumarkii uurka lahaa ee bustayaasha cagaha ku maydhayey ku dhicinayey, hadday tahay mataqaanaa in roogagii. Maanta baahideenna halkan laynooga daboolay. Aad iyo aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa kambaniga. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Burco daafur fiican oo cusub baa noo furteen, idinkoo horeba dalka Somaliland gobol kasta uga qayb qaatay mataqaanaa horumarinta ganacsiga, hadday tahay gaadiid la iibinayo, hadday tahay hoteello, hadday tahay kiliinadan oo kale, hadday tahay wax kasta oo kalluunka hadday tahay oo horumarinaysaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan markaa maanta mar labaad iyo mar saddexaad baan u soo dhaweynaynaa.
Ugu horeyn waxaanu soo dhaweynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii maayarka, mulkiilaha xaruntan cusub ee Shayba Mato, Shayba Laundry. Waxaan leenahay Kayse Cabdi Shaybe, waxaad soo kordhisay shaqo gobolku u baahnaa, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaad soo kordhisay shaqo abuur.
Hore ku faraxsanahay soona dhaweynaya mulkiilaha Shaybe Group of Companies daahfurkan wanaagsan ee shirkadda ganacsigu ay maanta daah furayso adeeg ay u baahnayd bulshadu, adeegaasoo ay shirkaddu qabato adeegyo badan oo kala duwan, ganacsi fara badan bay ku jirtaa. Waxaanu leenahay shirkadda qalbi furan iyo laab furan iyo gacan furan baanu idinku soo dhaweynaynaa.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa shirkadda Shaybe oo qaybo badan, ganacsi badan haysa. Qaybta laundryga ee maanta aan xafladeeda u taagannahay waa magaalada u baahneed. Waxaan leeyahay bulshada Burco, Ilaahay isagana kiisa ha u barakeeyo.
Businesskiisa.
Haysatay gobolka oo la daboolay, ciddii arrintaa ka shaqaysay iyo ciddii soo abaabushay iyo mulkiilaha hawshan soo kordhiyey waxaanu u ducaynaynaa.
Marka aad baanu u xiiseynay runtii markii aanu maqalay tan, waanu ku diirsanay, waxaanu jecelnahay inay dee insha Allah ay hirgasho oo si fiican u shaqayso, reer Burcana ay ku maaragtay dee ay ku baraaraystaan insha Allah biidnillahi kariim.
Gabagabadii waxaa halkaasi xadhigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayb iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Qaybahan kala duwan ee shirkadda Shaybe ay ka furatay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.